Gaariyaa laba heesoodoo gaagaaban noo tirin doona.
Bismillahi Rahman Rahim. And for those of you who cannot understand Somali language, if you miss the meaning of my words, you will not miss the spirit of my poems. And caawa waxaynu isugu nimi munaasabad aynu sugaanta Soomaalida ku gogosanayno. Marka mar haddaanu meeshu ahayn meel badan aniga oo keliya loo waaheelay, waxaan isleeyahay maasooyinkeygii baa waxaan ka soo qaadanayaa kuwa ugu gaagaaban, si aanan selfish u noqon. Kuwa ugu gaagaaban baan ka soo qaadanaya. Sida uu Booba ii sheegayeyna, dadkaa isdhexgel markaan laba akriyo, haddana waan fadhiisanaya, haddana cid kale, haddana waan soo noqonaya. Marka labada maaso ee aan doonaya inaan ku bilaabo hordhacaygan hore, intiina joogtay shirkii maalintii dhaweyto, shirkan imika maanta naga dhammaaday, waxaan kaga hadlay maaso la yidhaaho Uurku Baalle, oo aan kaga hadlayay qofka gabayaaga ah iyo roolka laga rabo. Waxaana caawana qaadanayaa taxanataa ku xidhan oo ninka gabayaaga ah, bal sidaan u arkeeyey wakhti kalena aan markaa u sheegayo. Maasadana waxaa la yidhaha Qasab Kuma Balweyn Karo. Qasab Kuma Balweyn Karo baa la yidhaha. Waxay soo baxday 1978. Wakhtigaa waa qiyaasi karaysaan dalka Soomaaliyeed wixii ka jiray. Marka waxaan ka mid ahaa un gabayaaga keenadiidka ah ee qaadan waayey keenada, ee diiday inay maasadooda nabi ammaan uga dhigaan fardi dictator ah oo dalka xukuma. Maalintaa waxaan idhi: walee been baqaayibo, walee gabay qardoofo ah ama iga qandoodsama qalbigayguma hollado, walee qaaf ujeeddo leh qiimahayga kuma rido, magac waa khasaanadee walee qadama dhaafsado, walee qalabka maansada heesaha qumbuladda ah uma quba dhugma la'aan. Ninkii beesha qaayima qar hadduu ku soo dumo walee ciidda kama qodo. Walee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada, walee qoonta mililka leh qaarka sare ma dhaydhayo. Shacbi qawdhamoo kacay qarqarsiga hadduu jaro walee qoofal kuma xidho. Haddii qoysagoon yahay wixiisii raqaybsaday qaanqaadhna sare kaco qabyadooda raajaa, qorisii ha joogtee walee quusa kuma diro. Waxaruhu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurqudhiyaan, anna qiiro mooyey qasab kuma balweyn karo. Qarafiya tixaa gabay ku qadhaabo uma baran, qatanaha la duudsiyey ayaa lagu qabaanaa. Hadba wiilka qooqanee maalintaasi qoodha ah khushuuciisa ma akhriyo, way iskala qabweynahay, qofna kabaha uma tiro. Qolo sheegashana dhaaf, qolo sheegashana dhaaf, iska daa qabiiloo qarankeenna oo idil qol yar baan u haystaa. Rumanay xuduud iyo qaaradaha la kala xidhay qoqobbay geliyaan. Haddaan qabi lahaa taag quruumaha adduunyadu may kala qaloodeen, qodaxdaan ka guri lahaa, qoys baan ka dhigi lahaa. Taasi waa maase yaroo gaaban oo la yidhahdo Qasab Kuma Balweyn Karo.
Waxaan raacinayaa intaan aana fadhiisan, intaan booba ii yeedheen anigu la fadhiiso waa deeraysee. Maanso ku saabsan nabadda. Waxaan moodayay shirkiinan sloganadiisa inay ka mid ahayd nabaddu. Nabaddu. Maansada waxaan tiriyay 84-kii. Waxaan kaga hadlayey 84-kii. Haddii dalkii Soomaaliyeed aa xasuusataan, labadii qabiil ee ood wadaagayba dab baa dhex yaallay, dagaal sokeeyaa la dhex dhigay, ummaddii baa isku rogmatay. Maansada waxaan ka dhex akhriyey meel la yidhaaho Haye, Hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla, halka Habar Jecliya Dhulbahanta iska soo galaan weeye, ooda iska soo galaan, iyaga oo birta kala aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidhayo ayaa Ilaahay igu soo beegay oo kaga qayb gala, iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha Hayayaal la yidhaaho oo qolana Haye bari bay degan tahay, qolana Haye galbeed ay degan yihiin, ayaan maansadaa kala dhex kacay. Maansadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato, laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayay dadka Soomaaliyeed ee kale ee masiibadaasu haysato. Waxaa aad u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad Soomaaliyeed oo iscunaya ay jiraan, dad Soomaaliyeed oo iscunaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah. Xalay baynu ka dhegaysanaynay, mala xalaytoo ugu dambaysay Xamar baynu dhegaysanaynay, labada qabiil ee isku dhammaaday baynu dhegaysanaynay ee walaalaha ee isku dhammaaday. In yar, yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray, meelo yaroo koobkooban island yar baa nabada, inta kale waa la isku cunayaa. Mar kale aan fariin uga dirayaa mimbarkan aan taaganahay, mar kale ayaan inta weli is cunaysa mimbarkan uga dirayaa, maasadii dib u akhriyaya. Wuxuu yidhi: hal madow araariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan haddeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, biritana nin nool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto, dhoodaan la heestu ha gaadho. Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hiraayda wiraayda hadhac iyo bardaa laga caagay, haradiyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiihdiya hayaayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiya hablaha dhaxdi seegay? Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya, xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba, arkorkayga ku taalla waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hoheeyaco kuyeyho, Umalkiyo naftayda hagraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waayey. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradaydii bay ugu uraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac telefana ka haaday mooyi calayaho waxaa tahay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawo ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Asalaamu calaykum.